Iyo qoomiyadaha Afrikaanka ah ee kala dambeynta iyo dowladnimada iyo nidaamka samaystay last 40 years. Waxaanay isticmaalaysaa waata maanta keentay caalamka iyo dunida oo dhan maanta inay ka sheekeeyaan Somaliland iyo Ethiopia iyo Xasan Sheekh maanta inuu 45 uu safar galo uu ku dacweynayo MAU-ga ay galeen Somaliland iyo Ethiopia. Qaybta negative-ku yaanay kuu muuqanin, laakiin qaybta positive-ka laftigeedu waa inay kuu muuqataa. Waa runtaa oo intaa dhaliishaa jirta ee habka qabaa'ilka Garowga.
Dee MOU-gu ma heshiis ba? Waa isafgarad. Isafgaradkuna weli sharci maaha dee, waa iska dee waa laba ninoo saaqidiina oo wadanadoodii aanan maamulin. Iminka fiiri, iminka Abiy Axmed ma maamulo Tigreegii, ma maamulo Amxaaradii. Waa ninkaa saaqidka ee Addis Ababa ku xidhan ee miskiinka ee Turkigu badbaadiyey. Ilan eeg, ninkan Abiy la yidhaahdo dhulkiisii Eriteriya haysataa, ciidamo Eritriyaana baa maanta gudaha ugu jira xuduudda Etoobiya. Waa nin saaqida. Markaa ninkan saaqidka ee Addis Ababa fadhiya anigaa ka sheekeyn baraader, eeg, ha igala sheekaysanin. Ani waxaad igala sheekaysataa anuu topiga iga weexsamaya moogtay. Anu waxaan rabaa ninkan iyo in laga hadlay Axmedow, ninkan in magaalada Boorama loo diidaan rabaa.
Baynu ka dhigana waa soo inoo furi.
Oo una magaalada Boorama inoo iman ninkan, inuu magaalada Boorama ninkan inaga iman.
Waa si wanaagsan.
Ninkan magaalada Boorama inuuna inaga iman.
Ee Somaliland.
Ninkan ugaaske De waxa ugaaskeenu xabadeeyey, de ninka ugaaskeena xabadeeyey maxaa magaalada keenay?
Ninkan kuu sheeg. Maya, Muuse iman maayo.
Isagaa celiyey, Gadabuursi celiyey.
Waa
Isagaa celiya, ha, isagaa celiya, waa isagaa dalka maamulaya, isagaana amarka bixiyey.
Inaad celin isagu dee dad istilay kala qabtay.
Waar soo jiriya isagaa celiya.
Waxuu istiliw kala qabtayna male. Ninka waa in magaalada inuu inaga soo gelin ninka ugaaskeena inaad la dagaalamay.
Inaad 10 jeer oo u yimid isaga ugaa Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Baaga celiyey iyo laba salaadinta gobolka isku dhacay kala ilaalinayay maalinta.
War maya, arrinta topigaas waa inoo
Yaa yidhi waxaa Ninkaasi ugaaskeenna ayuu celiyey Muuse Biixi, waa inuuna magaalada inaga iman. Taasaa Axmed oo very important, arrintaa ka shaqey haddaad wax ka shaqaynayso. Waxaan kala ka bax, waxaan kala iska daa Somaliland iyo xuduudaha iyo
Waxaan taa ka dhow sheekaysa waa laga celinayaa in wixii gobolka Baahiisa madaxweynaha walaa laga faa'iidaystan odhan lahaa.
Maxaa ka dhow? Oo muxuuna siinay Muuse miskiinkan? Muxuu baahiyuuna siinay?
Intaa walaa dadkan kale bariguba balqaabkay u hadlayaan waxay uga faa'iidaysanayaan u fiirsada. Marka dadkan gobolka waxaa looga baahan yahay degmo walba iyo tuulo walba baahida qabtayna.
Barigu maxay sameeyeen?
Dee baahiyo
Oo baahida uu qabanaya maxay tahay?
Dee muna
Muxuu qabanayaa? Bal noo sheeg shayga uu qabanaya.
Dee miisaaniyadda qaranka muna isagu maamul.
Oo miisaaniyadda qaranka soo saajin iyo Xasan Ciidi kala cuni maayaan iyo tuugta afartan tuuga magaalada fadhidaay.
Been kula imanaya.
Haba cunaan horta gobolka maxaa ku jira dee? Taa lafteeda waa in loo ansixiyaa.
War ninkan magaalada inuunan imanin iyo Sultan Cabdirisaaq, ninkani waa ninkii ugaaskeena celiyey. Magaalada waa in lagu xabadeeyaa. Anuu dhalinyarta waxaan leeyahay gobolka Awdal joogta ma maamuli kara isagu, ma iman kara ninkaasi.
Oo yaa xabadeynaya magaalada isaguna
Muuse magaaladeena waa ka wanted, waa inuunan iman.
Horta dalka maad ka warhaynin faahi waa sidee wada nin siyaasi weyn.
Waxaas ma jirta saaxib, war waxaa ma jirta saaxib. Anu waan ka shaqaynayaa mucaaradad, mudaharaad baan u diyaarinaynaa saaxib, xooga wallah.
Yaan ku gaadhaya markaa mudaaharaad ka diyaarsan ku gaadhaya in TikTok u dhaafay.
Haddaan Muuse waxaan ku samaynaa aragto. Ku gaari maxay tahay dee? 10,000 oo wiil baanu soo saaraynaa, yaa celin kara dee?
Dee 10,000 kuna wiil iyagaa soo dhaweynayo sacabka u tumaya haddaan ku tusa ka war.
Waana daanu wada joognaaba dee.
Okay, waa saxay, waan arkaynaa.
Inoo ballan haddaan ku mudaharaadi weynon aakhire ka xidhi weyno Muuse, been baan kuu sheegay maalintaa weyn. Haddaba adigu magaalada Boorama.
Waa caruurta liyin waxaan in qoorta laga guraa duuni waxaan ka sheekeyn sabab.
Oo caruurta liin maxaad ka wadaa? Caruurta liin maxaad ka wadaa? Caruurta xaq umala miyaa inay ku mudaharaaddoon ya?
$100 bay ayay siisanayaan.
Xaq umala miyaa? Xaq umala miyaa dhalinyarta inay mudaharaado ninka magaalada loo diido? Xaq umala miyaa?
Dee looma diidaya dadkii magaalada baa watay naadeer, magaalada dadka kale martiba ka yihiin, dadkii magaalada baa watay.
Dimuqraadiyaddu ma ogola miyaa? Dadka magaalada le waayo de, ayaa magaalada leh, ayaa magaalada leh.
Ciddaa wadataa keenaysa dee magaalada dad baa
Ree Axmed baa.
Dee ma keenaysaan, ma keeni karaysaan, dee keeni maysaan. Keena oo kaas haddaad ragtiin.
Oo yaan baryaynaa.
Keena oo kaas haddaad ragtiin.
Faahi.
Yaa yaan baryaynaa.
Keena magaalada haddaad ragtiin haddaba waaye.
Ree Axmed baa leh.
Way noo tahay waaye.
Haa.
Haye waaye.
10 gurina kuma laha nimankaas.
Adaa reerkaaga Wuu iska hadlayaa, 10 guri kuma leh hudhaa samaysbay moodeen inay magaalada ku yeesheenba.
Wallaahi 10 guri kuma laha. Markaasuu ku leeyahay caynka. Ka waran, waa $100 buu kugu dhimanaya.
Deena bal hadal abaay, bal hadal, bal gabadhan hanu dhiiba bal waayo tala deena.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin wada salaam. Thank you inaa ii ogolaad inaan hadlo. Fahiyo, Muuse waa iska qaylina. Muuse ma soo weerari karo Laascaano.
Waxaan u diyaarinay reero la dhahay Leelkase. Waa maqashay Leelkase?
Si fiican baan u aqaanaa Leelkase, saan u aqoon.
Markaan biliqan soo doonayna, marka hore biliqada Leelkase waa gafay, hadda waa loo sheegay, waxaa la dhahaa idinka isdiyaariya, idinka markiina waa weli waxba kuma dhicinin, ma fahamtay?
Ma Gabadh ilkasaa tahay? Ma ilkasaa tahay?
May, Leelkase miihi, laakiin Leelkase xiriiraa la leeyahay, ma fahantay?
Adu qolo baan tahay?
Aniga ani reer Puntland ahay, ma fahantay?
Ma Majeerteen baa tahay adigu?
Haa, Majeerteen ah.
Leelkase yuu galaa markaa?
It doesn't matter, waa lagu baraa marka darbaaxada lagugu dhufto.
Niman daaroode.
Fiiri.
Leelkasa waa niman daarood oo naqaanaa.
Derbi daaroodaa la
Marka xaguu ka galaa, Faahiyo? Ma Dhulbahanta?
Fiiri. Maya, tanada la tanada daarooda la dhahaa.
May.
Fiiri.
Tanada daarooda Leelkasa naqaanaa.
Ha, fiiri, sheeka ku sheegaa.
Derbi daarood baa dhahdaa.
Fahiye.
Waa nimanka Habar Gidir la dagaalamay oo ninka Habar Gidir la dagaalamay anaa aqaanay dee.
Fahiye.
Ku soco.
Waqtiga iyo inaga dhumin.
Ma reer Galdugood baa markaa?
Reerkan suga aan hadle abo, reerkan haddaad tihiin.
Waa reer Laascaanood, waa niman Daarood oo Laascaanood ilmaadirrado degan yihiin.
Haddaan fahmay, waa Goldogob baad ujeedaa.
Maya.
Goldogob.
Adigu iminka magaalada Hargeysa Habar Jecla miyay degan tahay Somaliland dharow?
Haa.
Ma degano.
Way degan yihiin.
Waa deegaan Isxaaq baa degan, Ciidagalaa degan, Arab baa degan, Habar Awal baa degan, laakiinse deegaan Habar Jeclaa maaha. Laakiin maanta hadduu dagaal ka bilaamo oy Gadabuursi isqabsadaan, waad usoo gurmanaysaa adoo Habar Jeclaa.
Laakiin Leelkase waa Goldogob.
Leelkasna waa sidaa.
Laakiin
Leelkasna waa sidaa, wuu soo gurmanayaa walaalkii walaal hadduu dagaal ka bilaamo Laascaanood.
Leelkase waxay degan yihiin Gaalkacyo agteeda degan yihiin.
Waa Goldogob, waa Goldogob soomaha meeshii waxa weeye Gaalkacyo u dhow.
Anyway, sheekan ku sheegaa ee Samaroon, reerkan waqtiga idiga dhumin.
Haade.
Adduunyada dadka waxa lagu aqoonsado waa taqaanaa, dad isku af oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo meel wada degan. Annaga waa ka tegaynaa, adduunka laguma aqoonsado. Taiwana lagu aqoonsan lahaa oo 13 dowladood aqoonsanta. Iyo waqtigiina inaga dhuminin. Waxaa ka fiican idinkoo Soomaaliya xiriir la yeelatiin. Second, waxaa kula dagaalami kartiin.
Deena Dee ereyga magacan baaban la yaabay baad la baxday ba adigu.
Diina, ha, Diina.
Deena. Deena.
Ha, second.
Madiina oo Deni iyo Diine waa isku mid un miyaa?
May, Diina, maasha Allah.
Magacda mad la baxdaan?
Ha, magacyada waa la baxnaa, waxaan la baxnaa oo kale.
Haye, bas ha.
Ha, marka fikir kan labaada in siinayna waxaa waaye sidii Gandhi oo kale, waa ina cunaqabateyn ku samaysiin. Haddaa qori haysanin, cunaqabateyn isticmaala. Hadalka ma fahamteen?
Cunaqabataynta naca waxaad ka wadaa cashuurta joojiya, sooma?
Canshuurtaa joojinaysiin, waxaad tusaysiin inay idin yihiin dad.
Horta biyaha xitaa nalka horta annagaa xitaa u geyna koronto, nalka wuxuu maraa internetku xitaa dhulka iyagu maraa, waan jaraynaa xitaa internetka dhulka iyaga maraa.
Cunaqabateynaa soo rogaysiin because idinka waxaa rabtiin Idinka axsaan la idiinma sameyn, jid la idiinma sameyn, airport la idiinlama sameyn.
Cunaqabatayna saaraynaa. Aad iyo aad.
Waxaa la idinla dhaqmay sida Yuhuudda ee Falastiin ula dhaqanta camal, ma fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Cunaqabateyna caadi ahaynaa idin dulsaan. Marka anyway, waa midda kale dad walaalihiina waa xoogaa wax yar dhinacna fiiriya, laakiin cunaqabateyna ku guuleysanaysin.
Aad iyo aad.
Kheyra idin rajeeya.
Haye, haye, Deena, haye, Deena, Deena oo Maraykanka joogtaa miyaa, Deena?
Maya, waxaan deganahay Ingiriiska.
Ha, Ingiriiska, haye waaye. Halkaas ka saarno, halkaas ka saarno. Gabadhaasi waa Deena, Deena Falastini yaa Deena yaa Allah. Tani way adkaatay, wallaahi bilaahi.
Laakiin iyow wacdigan anigu waxa weye Leelkase iyo Gaalkacyo gala ee gobolkii Awdal laga wacdinayaan garan waayay.
Raajah baabuur.
Laa ilaaha.
Dee xaq ba u leeyihin, xaq ba u leeyihin. Adigaba waa laguu hiilin jiray waagaagii, adigaba waa laguu hiilin jiray, ilaa Muqdisho lagaaga hiilin jiray, saaxib. Haye, waa tilka ayaam, saaxib. Haye, waa laguu hiilin jiray adigaba, brother. Haye, haye. Wanigu laakiinse waxaan aad ula yaabay Muuse Biixi siduu magaalada ku iman karaa Boorama, isagoo Ugaas Cabdirashiid ka celiyey magaalada, isagoo Suldaan Wabarkii eryada dhulka, isagoo askar ku laayay ciyaal magaalada ku laayay.
Dee waa siimbal Faahiyow, waa siimbal reer Nuur iyo Jibriil welisu baa soo dhaweynaya Habar Carfaan, cid kale ma jirto.
Khalad. Waa laga hor imanayaa, saaxiib, toos baan uga hor imanaynaa. Waxa ku dhigno aad arki doontaan, saaxiib.
Hayo, maxaa?
Haye. Haye. Iminkaan ka hor imanaynaa, saaxiib, iminkaan dadkayga baraarujinay, saaxiib.
Imika waxa ka wacan mataqaanaa?
Anaa ka shaqeynaya arrintaa.
Faahiyo, anaa ku haya qorshe.
Haye, haye.
Waxa ka wacan ila weynaga isla qaadan in la bedelo, ma ogtay?
Waxa ka fiican ee dadku gubaabiso dadka deegaanka oo dhalinyarta u dirto.
Oo la yiri oo la yiri Oo la yiri sugadhe anu waxaan rabaa in lagu shoobareeyo, anu waxaan rabaa in la yidhaahdo waadani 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 ciiro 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 in ciiro dhahaan baan rabaa.
Waxaas Ayada kaa iska idhaaha baad iyadoo loo diray bay taa iska idhaha.
Haa.
Waxa u dhashay baaba Muuse soo dhaweey, Sayid Muuse soo dhaweedaysay Boorama, maxaad malayn?
Ma kuwii reerkiina markaa kuwaas inaad horta maxaad wixii xunba u qaadataa?
Kuwii Cira Inaadeer meeshii Cira u dhashaan ku yidhi ayaa soo dhaweynaysa, sacabka u tumaysay Boormana, maxaad malayn?
Waxbana may soo dhaweyn, waxba kuwaasi may soo dhaweyn inaadeer. Waxba may soo dhaweyn kuwaas.
Dee inaadeer Oo deegaanada dhulka maraya yaa lahaa markaa.
Waxba soo dhaweyn. Anaa daawanaya saaxiib, anaa daawanaya saaxiib, iyadoo microphone la dhex maraya: "Soo baxa, qacmaheennaynu ku bedelaynaa, waa madaxweyneheenni weyna soo booqday, u soo baxa, haddaynu doonno waynu ka codaynaynaa, u soo baxa." Taasaa laga dhexaya, la baryay dadka la baryaad sheegaysaa. Aye. Anigii daawanaya baraad sideed iyo horta aniga ma ogtahay maamulkan iminka adood ku mashquushay, aniga dad sirdoona oo sirdoonkooga baa xitaa ii warrama oo iyaka u sirdoona oo haddana dhinaca kale nagala shaqeeya iga warrama. Anugu taaka taakaan la socdaa Muuse wuxuu samaynaya, brother. Haye, ma fulay weyn. Haye, waa lasoo qabanayaa. Haddaan ku tusi waaye Muuse Biixi oo la xidhay oo lasoo qabtay iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo lasoo qabtay oo labadaba la xidhay, been baan inin sheegay.
Laakiin Faahiyow, Laakiin Faahiyow,
Laakiinse waxaan ku weydiiyey Suldaan Cabdirisaaqow, maxaa iminka ugu wacan inuu inaadeer Saajin isku garab sawiro? Muxuu ku falayaa gudubta intaa leeg inaadeero? Muxuu ku falayaa? Wuu hadhayaa. Waad iska ogtay Garxajis inayna marnaba yeelayn doorasho laga helay iyo diinta iyo kitaabka oo Khaatume halkan joogta oo Garxajis si toosa uu birta ugala degaya Muuse Biixi iyo faamiligiisa, walaa ku Habar Jeclaa, walaa ku Habara wala, walaa fudhuush fudhuush arabkii uuna yeelayn. Nimanka maanta la socdaayay nimankaa Habar Yunisna waa reer Nuur. Reer Nuurna si toos ayuu u go'aansaday inuu dagaalka bilaabo. Waana iska ogtahay reer Nuur hadduu dagaalamo lama dagaalami kartid adigu. Mar la dagaalami reer Nuur caawa hadduu qori qaato, lama dagaalami karaysid, brother. Wallaahi guryahay kaa saarayaan iyo bilaahi magaalada Boorame kaa saarayaan reer Nuur hadduu caawa dagaal bilaabo. Aniguna kuu hiilin maayo, anu iyakaan la socdaa. Suldaan ninka reer Suldaan Cabdirisaaq, waxba inaa been laysku sheegin, reer Dudub reer Nuur baan la soconaa waa inaanan been kuu sheeg, dee run baana kuu sheegaynaa.
Waad riyoonaysaa Faaye mise Ma riyaad ku jirtaa inaad mise?
Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa run baan kuu sheegaynaa inaadan. Annagu haddaanu nahay reer Dudub, reer Nuur baan raacaynaa. Saas markay noogu bilaabanto safka horaan ka galaynaa annagu. Haye.
Waad riyoonaysaa, iska daa dee.
Maxaa markaa kuu xalay inaadeerow? Maxaa kuu xala markaa inaadeer?
Fiiri, doorasho ma jirto.
Aduu Muuse 7 cisho kabacdi.
Faahiyo wuxuu sameynaa mataqaan.
Wuu imanayaa madaxweyne, sacabkan unu tubaynaa.
Faahiyo
Wallaahi waa yaab.
Doorasho ma jirto. Wuxuu sameynaa mataqaanaa, niman madaxu wuxuu u dirayaa Cayn ama meesha u dhow, bambuu ku qarxinaa. Markaas wuxuu leeyahay doorasho ma jirto, dagaalana lagu soo qaaday, ragaana laga laayay, asaana dili doono, waana arki doontaa.
Abaayo, Cayn xaggee ku taallaa abaayo? Fiiri, cayn intee ku taallaa?
Sool agteeda.
Sool intee waaye?
Sool is Sool waxaa ah, maxaa la dhihi jiray, Laascaano.